Kulanti xiise leh daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee galbeedka Somaliland. Qodobada aan si gaara uga hadlayno warbixinta aynagu soo foolana waxa ay tahay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo isaga baxaya deegaanka Saylac gaarana dalka Jabuuti, uguna baaqay Soomaalidu inay midnimada ay qabsadaan. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada ay nagala socotay, kusoo dhowaada warbixinno aan si gaara uga hadlayno xaaladda galbeedka Somaliland oo xaalkeedu aad u sii cakirmayo. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah ugaaska beelweynka Ciise, Ugaas Mustafa, oo isaga baxay deegaanada Somaliland gaarana dalka Jabuuti, isagoo halkaasi markuu gaaray si la yaab looga hadlay arrinta ka taagan Saylac. Aqoon-yahanka weyn ee Doctor Gaboose oo wax aada looga xumaada ku tilmaamay go'aanada ka dhanka ah Ciise ee muddooyinka ugu dambeeya ka soo baxayay dhanka maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay arrinta dhacday inay tahay wax aada looga xumaado in is-hortaag lagu sameeyo soo bandhigidda xeerka Ciise. Ilaa 4000 oo askari oo jamhada ah oo laga sameeyey galbeedka Somaliland muddo 4 maalmood gudahooda, taasi oo ay samaysanayaan beelaha halkaasi dega. Sidoo kale waxaad ku maqli doontiin warbixinadeena xasaasiga ee ku saabsan Somaliland, go'aan oo soo gudbiyey iyo magacaabis uu sameeyey madaxweynaha Somaliland oo kacdoon horle ka abuurtay magaalada Berbera. Xaaladda maamulka Somaliland oo saacadihii ugu dambeysay gabi dhacyeynaysa iyo go'aano kala duwan oo ka soo baxaya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta hore ugu midaysnaa magaca Somaliland. Waa hagaag, page-ka soo raaca, subscribe ina siiya, like-ta iyo share-kuna waxayna geynayaan meel wanaagsan. Qodobka ugu horeeya aynu ku falaqeynayno warbixinteenna waxa ay tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland. Ugaasa Ciise, ugaaska beesha Ciise Mustafa Midnimo ayaa ugu baaqaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimadooda. Ugaaskuna waxa uu isaga baxay Saylac isagoo aada uga xumaaday go'aanada ka soo baxayay madaxweyne Ciro iyo sidoo kale maamulka guud ahaan Somaliland. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha socda ay tahay wax aada looga xumaado, Ciisena aysan marnaba u fadhin in go'aanada noocaas oo kale ay imaanayso. Ugaaska ayaa ka hor inta uusan isaga bixin Saylac aadina dalka Jabuuti wuxuu la hadlay ciidamo kumanaan gaaraya oo ay leedahay beesha Ciise, isagoo kula dardaarmay uguna duceeyey inay deegaankooda difaacaan, dadkoodana ay ka difaacaan weerarka lixaad kale ee lagu soo qaaday. Ugaaska ayaa kadib u safray dalka Jabuuti, waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey si heer sare ah. Markuu gaaray Jabuuti ayuu ugaasku sheegay in xaalad aada u murugo leh ay ka taagan tahay gobolada Salal, Awdal iyo sidoo kale Boorama. Ugaasku markii uu gaaray Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in xaalad xamu ka taagan tahay Salal, Awdal, Boorama iyo sidoo kale Saylac, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in Berbera xilligan iyana ay wajahayso caqabado ka dhashay magacaabisidii ugu dambeeyey uu sameeyey madaxweyne Ciro. Ugaas Mustafa ayaa wax aada looga xumaada marka hore ku tilmaamay xaaladda guud ahaan Somaliland. Waxa uu sheegay ma ahayn 36 sano kadib inaan maanta ka wada hadlayno inay dadku qoryaha isku sitaan ayna ka hortegayaan dhaqamadooda u gaarka ah inay samaystaan. Innagu haddaan nahay beesha Ciise marna kama aanu hor imaan cid si gaara munaasabad u qabsanaysa, sabab innaga keenna loo hor istaagana ma jirto, ayuu yidhi. Wuxuuna ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, iyadoo ereyga midnimo ee ka soo baxay Ugaas Mustafa oo uu saameyn weyn ku yeeshay galbeedka Somaliland markii maanta ereygaasi laga xaqiijiyo isagoo ku sugan gudaha dalka Jabuuti. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli aqoon-yahanka weyn ee Somaliland Doctor Gaboose oo wax aada looga xumaado ku tilmaamay kadib shir jaraa'id uu ku qabtay Saylac. Waxa uu sheegay madaxweyne Ciro inuu qaato go'aankii ugu qaraaraa ee loo qaado bulshada Somaliland, gaar ahaana Ciise, waxaana uu sheegay in laga hortaga xeerka inay tahay wax aada looga xumaado. Haddii laga soo saaray beesha Ciise inay buuggooda xeerka kusoo bandhigtaan Boorama, in maanta looga daba yimaado Saylac oo haddana dowladdu mar kale go'aan ah ay qarka u saarantay inay qaadato ay tiraa Saylac laguma qaban karo, taa macnaheedu waxay tahay in laisku goynayo, yidhi, beelaha Somaliland ee galbeedka dega, mana loo dul qaadan doono.
Waxaan ahay nin wax badan xog ogaal u ah xaaladda Somaliland, suurtagalna ma noqonayso in go'aanka noocaas oo kale ah la qaato. Madaxweyne Ciro xilligan wuxuu isku dayayaa inuu qaar ka mid ah siyaasiyiinta saaxiibadiisa uu ku raaligeliyo dhibaato uu u geysanayo beesha Ciise, laakiin innaga ayaa ka diidnay, mana ku raali noqon doono in go'aanada noocaas oo kale ah uu noo qaado, ayuu yidhi Gaboose oo ka hadlayay. Waa in lasoo bandhigaa oo la shaaciyaa, weliba munaasabad weyna loo qabtaa, ayuu yidhi. Xeerka Ciise lagu qabtaa Boorama, sidoo kalena lagu qabtaa Saylac. Xilliga hadalkani soo baxayo, daawadayaal, waxay kusoo beegmaysaa waqti ugu yaraan 4000 in ka badan oo askari oo jabhada laga abaabulay galbeedka Somaliland. Galbeedka Somaliland ayaa xaalkiisu aada u circiirayaa, waxaana beelaha Gudabursi iyo sidoo kale beesha Ciise iyo beelaha kale ee deegaanka degaa guud ahaantood ay u aruursanayaan ciidamada si gaargaara. Ciidamadii maamulka Somaliland ayaa inta badan deegaanada baneeyey, waxaana la arkayaa jamhado hubaysan oo sidoo kale wata qoryahooda. Qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa iska siibay garaadaha iyo tuutaha lagu yaqaanay, waxayna qaateen dharkooda cad carabiga ah, ayagoo wata hubkooda ayayna beelahooda safka la galeen. Madaxweyne Ciro ayaa afku juuqda gabay, wuxuuna ka shaqeynayaa sidii arrimahaasoo idil wax looga qaba lahay, balse xaalka ayaa aada u sii adkaanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Ciro ayaa galabtay shir degdega ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, wuxuuna la hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimaadudiinka iyo dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Wuxuu ka dalbaday mar kale in garab laga siiyo sidii wax looga qabanaya xaaladda murugsan ee ka jirta galbeedka Somaliland. Wuxuu sheegay xaalku inuu hadda soo dhaafay Boorama, Salal iyo Awdal iyo sidoo kale Saylac intaba, oo uu soo galay magaalada Berbera. Xaaladda cakiran oo kacsanaana ayaa caawa sidoo kale laga dareemayaa magaalada Berbera, kadib markii si toosa looga hor yimid magacaabis uu sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland. Weli may dhicin in xil qof loo magacaabay oo uu soo magacaabay madaxweyne hogaamiye Somaliland ay si toosa Berbera ugu dhawaaqdo inay ku mucaaraday ayna diiday arrintaas. Waxaa arrintani ka dambeysay kadib markii ay hore go'aan u gaareen bulshaweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo maamul u gaara dhistay kadib markii salaadiinta iyo ogaasyada beeshaasi hogaamisa Dhulmahante ay hore ugu dhawaaqeen inay gebi ahaanba Somaliland isaga go-een. Somaliland ayaa xilliga kan waxay u muuqataa mid wajahaysa xaalado adag oo uga imaanaya bannaanka. Waxyaabaha la yaabka leh oo aada loola tacajub ayaa ahayd in jamhadaha qaarkood ay ku hadlayeen luqadda Itoobiyaanka, iyadoo halkaasi laga fahmayo xaaladda adag ee ay Somaliland lugaha la sii gelayso. Somaliland ayaa caqabad weyn ka haysataa xuduudaha ay la wadaagto dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana guud ahaantood kasoo qufmaya halkaasi jabhado kala duwan, kuwaas oo gudaha Somaliland doonaya inay colaadda ka abuuraan. Xaalado adag ayaa xilliga kan ka jira galbeedka Somaliland, waxaana la arkayaa jabhado kala duwan oo ku hadlaya luqadaha deegaanada sida weyn ama dalalka dariska la ah Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa qaadan doona saacadaha soo socda go'aan adag, kaasi oo laga yaabo inuu wadada ku soo celiyo Somaliland ama guud ahaanba ay wadada uga baxaan. Waxaana sugaynaa warbixintan teeda kale bal go'aanka uu qaata madaxweynuhu iyo odayaasha dhaqanku garabka ay ka siiyaan sida arrinta wax looga qaba lahay, maadaama ugaaska ugu weynaa ee beesha Ciise hogaaminayay oo isaga baxay Somaliland oona galay Jabuuti, kuna baaqay in dagaal iyo difaac ay galaan beeshiisu. Waa hagaag akhyaaray, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa warbixintii ugu dambeysay xaaladihii ka dhacayay galbeedka Somaliland. Intaan warbixino kale ku kulmayno, ammaan Allah. Soo raaca page-ka oo inala socda saad xaaladda dalka ula socotaan. Mahadsanidin.